Shirka ajandihiisu sidaa la sheegay waxa weeyaan in la taageero shirkii hore loogu dhawaaqay magaalada Ceerigaabo lagaga dhawaaqay oo ku muddaysnaa 15-ka November 2025-ka. Marka muddada lagu dhawaaqay shirkani saasuu ku ayidayaa, muddadaasa insha Allahu la shiri doonaa. Qodobka labaad ee muhiimkayna waxa weeye in dhammaan reer Maydh hadday joogaan dalka iyo hadday joogaan qurbaha oo waddamo aada u kala fog, clipkan ay hadday daawadaan, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu in shirkaa laga soo qeyb galo. Shirkaas oo aynu doonayno inuu noqdo mid midho dhala, mid wax allaalay iyo wixii khaldanaa oo dhan saxa. Marka qof walba waxaan ugu baaqaynaa si aad qeyb uga noqoto sixidda iyo dhabada wanaagsan si loogu rido tolkaa, waa muhiim inaad shirkaa ka soo qeyb gasho. Horta muhiimadda inta loogu talagalay waa intaa. Waa talabaad oo kale, waxaan ugu talagalay in aynu samayno guddi farsamo oo ka qayb gasho qabanqaabada shirkaa guud oo aynu samayno. Waxaanu kaloo aynu samayn doonaa, haddii Allahay dhaho, shir guddi ay yeelan doonto qeybta Muuse Care ee degan magaalada Hargeysa. Guddidaasoo laga bilaabo insha Allahu caawo noqon doonta iyadu mid wax alaale iyo wixii arrimaha danteenna ah, haddii ay tahay waxbarashada oo layska taageero, haddii ay tahay dhinac walba, iyo haddii ay tahay u diyaargarowga shirkaa Maydh ka dhici doona. De shirkaasi wuxuu u baahan yahay howlo badan oo uu ka mid yahay muxuu ahaa inuu noqdo shir taabagala, inuu ka mid yahay contributionkii shirkaa aynu kaga qaybgeli lahayn. Waxa oo dhan guddida aynu samayn doonaa iyadaa waxay u noqon doontaa xudun oo taabogelin doonta. Horta labadaa guddina iyaduna shirkan baynu insha Allahu ugu talagalnay inaynu ka saarno.